Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway, ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa laga wada hadlay arrimaha qaxootiga Yemen, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, tahriib iyo caawimo xagga korontada iyo kalluumaysiga iyo wixii la mid. Waxaa kale oo wasiirku kulan la yeeshay hay'adda NABA, Norwegian Africa Business Association, oo bariga Afrika ka caawisa kobaca iyo baayac mushtarka. Waxaana kulamada ku weheliyey wasiirkeena arrimaha dibadda wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame oo sii diyaariyey kulamadaas. Waxaa kale oo wasiirku kulan ballaaran la yeeshay dadweynaha reer Somaliland ee ku magaalada Oslo ee dalka Norway. Wasiirka waxa uu dadweynaha uga xog warramay xiriirka Somaliland la leedahay dunida, gaar ahaan wadamada deriska iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee kusoo dhammaaday rajo la'aanta, waxaanu sheegay in lagama maarmaan tahay in wadamo kale oo dhex ka noqda arrinteena ay galaan.
Horumarka waddankii gaaray, waddankii waxyaabo fara badan buu qabtay, waa la socotaan. Waxaa ka mid ah waxaanu leenahay sanduuq la Somaliland Development Fund. Somaliland Development Fundkaasi waa sanduuq ay lacag ku shubaan dowladaha aynu asxaabta nahay ay ugu horeeyaan, ay hormood ka yihiin Ingiriiska iyo Danishka, Norwegianskuna waa ku jiraa, Netherlandska iminkay soo gashay, European Unionkana waa ku jiraa. Waa sanduuq ballaaran oo qaabilsan inuu wax ka qabto waxyaabaha faraha badan ay ka mid yihiin biyaha, iskuullada, jidadka, caafimaadka iyo beeraha iyo howlo lamid ah. Sanduuqa waxyaabaha aanu maanta ka rabnay inay Norway aanu ugu nimid waxaa ka mid ah inay sanduuqa gacan nagala qabato. Waxyaabaha badan ee aanu maanta waddanka ka qabanay waxaa ka mid ah, haddaanu nahay Somaliland, horumar ballaaran ayaa runtii ka socota oo waa soo hadal qaaday qaarkood, oo ay ka mid tahay jidka iyo jidadka socdaan marka Ceerigaabo. Waxaa ka mid ah elections iyo doorashooyinka iminka soo socda oo aanu sameynay National Election Commission oo ku dhawaaqay inay sanada soo socota June ay noqon doonto 2016, taasina ay ku salaysnayd technically waxyaabo u suurtoobi weyday oo National Election Commissionkii ay keeneen. Sidaa awgeed dadka isku wada raaceen, maadaama ay dib u dhacaasi ay tahay mid keentay oo technicality la timid, inay taasi ay ummaddu wada aqbashay.
Markii wasiirka khudbadiisii soo gabagabeeyey, waxaa dadweynaha loo furay wixii su'aale ah inay weydiiyaan wasiirka, isagoo dhammaantood si qurux badan uga wada jawaabay. Shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday natiijo wacan. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.